Si fiican baan u socdaa. Haddii aan anigu yar dul istaago, intii badnayd oo dhan mudanayaashii iga horreeyey baa de wax badan ka hadlay. Biyaha ayaa u horreeya. Biyuhu waa noloshii dadkoo biyo la'aan nolol la'aan nolol biyo la'aan waa nolol la'aan. Marka waxaan soo jeedinayaa horta marka u horreysa in xilligii roobkeenu gallay in biyaha cirka laga faa'iidaysto, oo qofku markuu ugu yar yahay oo majiroorkiisa horta biyaha ka soo dhacaya qabsado. Waxaan kaloon soo jeedinayaa, waxaa jira booyado magaalada u dhaamiya. Booyadahaasi waxay ka soo qaadaan biyaha meelo durugsan bay, oo xilliga weliba aan roobku jirinna way sii fogaadaan biyuhu. Wakaaladda biyaha waxaa ku samaysan xarun, waxaa ku samaysan goob biyaha laga dhaansado oo booyadaha looga dhaamiyo kuwa dowladda weliba, sida cusbitaalka, jeelka, meelaha ciidamadu ay degan yihiin, xerooyinka. Goobtaasi waa goob wakaaladda biyaha ku dhex taalla oo booyaduhu ay hoos yimaadaan oo ay maaragtay biyaha ka dhaansadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in goobahaasoo kale loo sameeyo booyadahan magaalada ka baxaya ee biyaha meelaha fog ka doonaya. Horta waa in wakaaladda biyuhu ay u samaysaa goobo kuwaasoo kale ah oo meel dhow biyaha ay ka soo qaadaan, si ay ummadda magaranaysa u gaarsiiyaan, shilalkuna u yaraadaan waddooyinka shilalka ka dhaca had iyo jeer ee booyadaha sababa, booyaduhu sababaan. Biyaha intaasaan ku dhaafayaa. Caafimaadka, waxaynu ognahay maanta in cudurkan coronavirusku uu aad inoogu batay. Cusbitaalkeenna guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu baadhaa cudurka coronaviruska. Xanuunadii guudna iyo cudurradii guud ee shacbiga Somaliland u jiifeenna waa isku meel. Marka horta waxaan soo jeedinayaa goobta lagu baadho coronaviruska, ama qof dhoofaya ha ahaato warqad la siinayo, warqad caafimaad qaadanaya, ama mid laga baadhayo xanuunka oo xanuunsanaya ha ahaatee, in cisbitaalka laga fogeeyo, laga dhex saaro. Cisbitaalkeenna guud in laga saaro oo cusbitaallada guud ee caasimadaha ku yaalla goob gooniyo magaalada ka baxsan lagu baadho coronaviruska. Taa waan soo jeedinayaa. Iminka xildhibaankii iga horreeyey wuxuu sheegay in dadkii bukaanka ahaa ee cusbitaalka Hargeysa xataa furtama yaallay in laga guray oo dadkii ka wada yaaceen. Goobtii lagu baadhayay iyo dadkii xanuunku hayeyna halkaasay marayaan, way buuxaan, way ceegaagaan. Marka horta in xanuunkan guud iyo xanuunkan coronaviruska la kala saaro oo iminka Burco oo kale, Hargeysa oo kale, cusbitaaladooda waa in laga saaraa baan soo jeedinaya, bannaanka loo saaro, meel gooniya, goob gooniya loo sameeyo. Qofka marka laga helana halkaa lagu hayo, meel gooniya lagu hayo, marka laga baadhayana goobo gooniya loo sameeyo. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaad mooddaa inuu xanuunku aad inoogu sii badanayo, sida xildhibaanka iga horreeya uu sheegay. Anigu kolleyba waxaan soo jeedinayaa horta in goobaha la isugu yimaado ee dadka badankooda isugu yimaadaan in la yareeyo oo wacyigelinta intan iminka socotaa kuma file. Absaarka iyo wasaaradda caafimaadka, guddiga coronaviruska talabixintooda la qaato. Waxaan raacinayaa masaajidada lagu tukado. Waxaa jira goobo lagu weysaysto masaajidka ku dhex yaalla. Masaajidadii lama xidhay oo la cibaadaysanayaaye oo ha la xidhay malihi, laakiin goobta lagu weysaysanayo, berigii horena waa la xidhay goobaha lagu weysaysto. Goobta lagu weysaysanayaa waa muhiim, waana meel had iyo jeer qofku xaako ku tufayo, candhuuf ku tufayo, ku weysaysanayo, ku afdhaqanayo. Waxay u baahan tahay in goobaha masaajidada ee lagu weysaysanayo, waxaan soo jeedinayaa in la wada xidho dhammaantood oo qofku aqalkiisa ka soo weysaysto. Waa waxyaalaha aynu ku badbaadi karayna ka mid tahay, waana qodob muhiima. Ta Talabixinta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga coronaviruskana ummaddu waa inay qaadataa. Xanuunka intaasaan kaga baxayaa. Garsoorka, garsoorkeenna maanta uu fiican yahay, meel xun ma marayo, meel fiican buu marayaa baan soo ayaan leeyahay oon u arkaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay in wanaaggaa uu leeyahay aanu inaga burburin oo la xoojiyo. Laba qodob baan markaa soo jeedinayaa. Mid waa mide in cadaalad la helo oo garsoorayaasha maxkamad sare, maxkamadaha hoose, ta gobolka, racfaanka, kulli waxoo dhanba ay ku shaqeeyaan cadaalad waan u soo jeedinayaa. Qodobka labaad een isku taagayaa waxa weeyaan way shaqeeyaan, xukunay ridaan. Waxaynu ognahay in sanad walba intaasoo dacwadooda ay soo galaan, intaasoo dacwadoodna ay dhammaadaan, intaasina u harsan tahay. Inta dhammaatay ee baraseeskii loogu talagalay cadaaladda soo wada maray garsoorka waxay u baahan yihiin in la fuliyo oo fulin bay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay fulintii baa inaga maqan oo aan ilaa iminka kiisaskii dhammaaday fulintoodii weli way taagantahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in fulintiina la helo. Intaasaan kaga baxaya garsoorka. Tamarta, farqadda tamarta waxa weeye waxaan dul istaagayaa leydhka. Maanta waxaynu ognahay guri kaste, Ilaahay idankii, aqal Soomaali buulna ha ahaadee, inuu leydh u baahan yahay qofka biniaadamka ku jira, oo guriga buulkuu ku jiraa, sandaqadiibu ku jiraa, guryo dhagaxa meel walba ku jiraa. Daruuri buu noqday leydhkii oo wax loo baahan yahay oo aanu qofka biniaadamka ka maarmi karin ayuu noqday. Waa dee faynuusiyaynu shidan jirnay, gaas baynu isticmaali jirnay, waxaasoo dhan waa laga tegey. Hadda imika hal nin qof qudhoo gurigiisa faynuus laga helaya ma jiro, hadduu u bato toosh baa yaalla. Markaa daruuri buu noqday horta marka hore laydhkii. Qolada markaa laydhkaa waxaan u soo jeedinayaa waxaa la sameeyey oo iminka shirkadihii ay sameeyeen oo ay uga faa'iideeyaan ummadda oo ay dabka ku siiyaan solar. Solarka waxaa la yidhahdaa qoraxmaal, qoraxmaal baa la yidhaahdaa oo loo bixiyey, oo cadceeddii oo la maalayo oo dab laga dhalinayo. Haddana waxaad mooddaa isagoo daruuri ah in aanu ummaddii laga jebinin oo qiimihiisu isagoo aan shidaal ku baxayn, tacab kale mooyaane, ayaad mooddaa haddana inaanu qiimihii macquul ahayn qiimahan lagu iibinayo tamarta qoraxmaasha. Marka waxaan soo jeedinayaa horta in la yareeyo lacagta qiimaha ayaan u soo jeedinayaa shirkadaha gacanta ku haya. Waxaan kaloo u gudbayaa xadhkaha leydhka ee dusha marsan waa halis, nabadgelyadeedana khatar bay ku yihiin. Kolley ku noqon maayo, xildhibaano badan baa ka hadlay dhibaatada dabka iyo xadhkahaasi ay leeyihiin oo gubasho badan iyo dhibaato badan oo dad iyo dunyaba way gaadhaa khasaarahooda. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga hagaajiyo un hortii un baan horta soo jeedinayaa oo soo jeedintu baan ku soo dhowaanayaa, oo shirkadaha gacanta ku haya waa inay xadhkaha dibadda maraya ee isku wada murgansan ee halista ah, dee hadday nagu qarxaan waaba dhib oo ma garanaysaa bartankii magaalada caasimadda waxaad arkaysaa xadhkii hoos wada haysta oo isku wada murgan. Markaa shirkadaha waxaan ku leeyahay u soo jeedinaya in dhulka hoose la mariyo oo xadhkaha hoos loo soo dejiyo oo laga hagaajiyo ummadda intay dhib u keeni lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku dhaafayaa oon kaga baxayaa waddooyinka. Waddooyinka waxaan u kala qaadayaa dee kuwa dibadda iyo kuwa gudaha. Waddooyinka dibaddu way fiican yihiin oo dhinac walba waddo fiican baa laga sameeyey, hadday galbeedka noqoto, hadday bariga noqoto iyo hadday kuwii magaalooyinka isku xidhaya noqotaba. Laakiin waddooyinkii caasimadda gudaheeda ama caasimadaha, siiba caasimadda Hargeysa, waynu arkaynaa baabuurka maanta qofka baabuurka wataa baabuur cusub hadduu soo kaxaysto 2 bilood ama 3 bilood ugu badnaan baabuurkaasi suxulladiisa steerinka iyo taayiradiisa wixiisoo dhanbo way dhimanayaan, oo waddooyinkii waxaa ka dhex samaysan dhijaamo dhijaamo, godad. Marka waxaan u soo jeedinayaa horta dowladda hoosaa ku shaqale, dowladda hoose inay waddooyinka caasimadda iyo bilicda caasimadda ay wax ka qabato.
Dee muddo yar baaba u hadhay, intaa u hadhay in ummadda looga faa'iideeyo oo maayarka iyo guddiga, maxaanku dhahdaa, xildhibaanada golaha deegaanku inay iska xil saaraan caasimadda waddooyinkeeda si magaranaysaa dee bilicda magaalada inoogu hagaagto. Kusoo koobaya.